Copy, cut iyo paste waxay ka mid tahay amaraha prograamaha badankooda ee kombiyuutaraha ku jira ay leeyihiin. Copy sida u naqaano waa wax la badinayo saa. So tusaale ahaan waxaa qoraynaa meeshaan magacaan ay ku qoranta xaraf waa imaana xataa u baahanayna wax copyeeyo. First of all highlighta saaraa, highlighta saaraa. Highlight marka saaro, marka safkaana aada ay ku qoran tahay home, markaana helaa copy ku celi. Qoraalkii markaa qortay a highlight saaraysaa, waa ku dhigaysaa, marka waa ku jiidaysaa aduu muuska degan haddaad aqoonin sida highlightka loo saaro. And then markaasuu soo muuqanaa. Xataa ana highlight saarin, buttonkii active maaha, so wax la taaban karo maaha, button la taaban karo maaha. So hataa u baahan tahay inuu active kuu noqdo, waa inaa highlight saartid. Sida awal horena soo sheegna, highlight waxaa samaynaysaa qalinkaaga dhigaysaa meeshaas adoo muuska ku dhegan, ha ka foqin. Markaa jiid dhinacuu kaa jiro qoraalkaaga u jiid, markaas waa highlight ku saarmaa. Highlight waxaa ku dareemaysaa inuu highlight ku saarmay rinji bluega ama midku yahay ha noqdee, rinjiga soft dul saarnaani doona qoraalkaaga dushiisa. So markaas kadib copy aa dhehaysaa. Copy markaa dhehdid, computerka wuxuu ku weydiinaa meeshaa jeclaan lahayd inaa lagu dhigo. Waa u tilmaamaysaa meeshaa rabtid inaa lagu dhigo, kadibna paste aad dooranaysaa. So ha sugin inuu copy hore kasoo copyeysto. Highlight markaa saartay, dadka badankooda waxay aaminsan yihiin markuu qofka buttonka copy taabto inuu asaga iska soo dhidhigayo. So copy markaa dhehdid, wuxuu kaa sugaa inaa u sheegtid meeshaa rabtid inaa lagu dhigo. Waa inaa u tilmaamtid. Hadaa rabtid agtiisa inaa dhex dhigtid, waa dhex dhigi kartaa. Waxay ku xirantaa meesha qalinkaaga aa dhigatid. So qalinkayga meeshaas hataa dhigo, paste ku dhifanaa. Paste markaa ku dhifto, meeshaas way dhigaa. Hataa qalinkayga hoos soo dhigo, waxaa sameynaa paste markaa ku dhiftana way soo dhigaa. So waxaa arkaysaa copy ma dhammaystirna amarka copy ilaa highlight saartid. Waxaa ku dhaha highlighta saaraysaa, kadibna copy aa dhehaysaa. Copy markaa dhehdid, keligiis ma shaqeeye, paste wuu la shaqeeyaa. Laakiin intana paste aadin, waxaa lagaa baahanya inaad doorato meel ka duwan meeshii qoraalkii awal hore asalka ku qornaa. Markaa u tilmaamtid meeshii kale, hadhowna markaas kadib waxaa ku dhufanaysaa paste ku dhufanaysaa. Copy waa saas. Cut waxaa waaye wuu ka duwan yahay. Highlighta saaraysaa, cut wuu raraa, waa maqaskan waa ujeeda, waa qaadaysaa. Dadka waxay ku qaldamaan inay tirtiro tahay. Ma tirtiraaye, but wuu ku xambaaray. Wuxuu ku weydiiyey meeshaa jeclaalid inaa kuu dhigay, inaa kuu dhigo. So waa u tilmaamaysaa meeshii rabtid inaa lagu dhigo. Dhigidiina paste ku dhufanaysaa markaasna, kadibna wuu ku dhigaa.